Inanta Najme Cabdilaahi Maxamed aabaheeda marxuumadda wuxuu inantayda u dilay ninkaasi badheedh hiil ah uu inantooda u hiilinayey oo ay isdileen. Maanta gelinkii hore wada hadleen ayuu qoriga u soo qaatay. Markuu arkay inay gurigeeda waddada horteeda ay taagantay ayuu sidaa awgeed buu dilay inanta, hiilna wuu dilay. Haddii sharciga la waafajin waayena oo tallaabo laga qaadi waayo, lagu dul xidhi waayena, tallaabaanu ka qaadi doonaa annagu, cid badanna way u dhiman doontaa.
Xabadi dhacday, xabadda walaalkeygaan oo arkaya ayaan xabadda walaalkeyga waxaan moodaya agteed meel ka durugsan inay ahayd. Xabaddii aan isleeyahay baldhaqaaqa meesha tahay ee iska cabir unbaan arkay nin berber taagan oo qori haysta, dabeetana iyo baabuurkii xabaddu inanta ku dhuftay uu ag taagan yahay, dabeetana qorigiina saa kusii leeyahay afkiisa. Dabeetana gurigiisii ciyaal baa ka soo baxay, ninkii wax dilay ciyaalkiisii baa qayliyey, gurigay galeen.
Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oon doonayna halkan inaan ku lafagurno ama aan ku eegno barnaamijkaasi oo ah gabar Soomaaliyeed islamarkaana reer Hargeysa ah oo qiso la yaab leh ay ku dhacday habeenkii xalay ahaa. Gabadhaasi waxaa dilay, sida la sheegay ama nagu war ah, nin garsoore ah. Haddaba garsoore wuxuu ahaa shaqadiisa inuu garta sooro oo dadka laga yani muxuu ahaa dadka dulman iyo kuwa wax dulminaya daalimiinta ah uu kala garsooro, laakiin isaga ayaa maanta gacan ku dhiigle ah. Waa waxyaabaha inagu cusub ee la yaab kale ee baryahan kusoo kordhaya geyiga Soomaaliyeed. Gabadhani sida la sheegay weliba xilliga iyada ah waxay ahayd gabadh caruusada oo meherkeeda u dhacay, maalmaha soonka ama ciidda ee laga soo laabtana la rajeynayey in sayigeeda loo gelbiyo. Arrinkaasi oo faahfaahsan iyo qisadaasi qaybo ka mid ah oo xogteeda aan hayno waxaa halkan inoogu hayo xogtaasi oo dhammaystiran oon doonaynaa in halkan uu noogu soo gudbiyo weriye Cukaash. Cukaash, oo soo dhawow, arrinka isaga ah sidee buu u dhacay?
Marka hore waan dhowahay. Marka xigo, haddii aan ku bilowno Najme Cabdilaahi, alla ya raxma, waa dhimatay, waxaana dilay nin ka tirsan booliska Somaliland yuu ka mid ahaan jiray, hadda lafteeda mataqaana uu ka mid yahay isagoo garsoor ah. Saasoo ay jirto, dilka wuxuu u dhacay, waxaa ismaagay amaba diriiray gabar isaga u dhalay iyo gabadhaasi Najma yaa muran ka dhexeeyey. Marka taasi waxay keentay in isaga uu gacan ka hadal meesha iyada mataqaana uu ku sameeyo, isla markaasina gabadhii uu halkaasi uu ku dilo. Markii labada gabdhood ee murmeen ba tiisa soo oroday, aabaheed bay u timid, waxay tiri gabadhii way maagaysaa, halkan bay joogtaa, oo guriga ugu timid iyadoo gaarigeeda wadato. Kadibna intuu baxay qori qaatay mataqaana shan ku dhuftay. Marka waa arrinta argagaxle mataqana dhibaatada badan keentay. Gabadha walaalkeedna askari waa isna ahaa, isna xabadu ninkii mataqana yuu ku riday, laakiin Ilaah baa mataqana ka badbaadshay. Ninka hadda waa la xiray. Gabadha aabaheed oo hadlay, Najma Cabduq Cabdilaahi ah, waxa uu yidhi gabadha la aasi maayo ilaa lagu soo dul xiray isaga, laakiin arrinteeda ma suurtagelin. Haddana mataqaana waxaa socota waan waan la doonayo in arrintii dhacday qaabkii mataqana loo daba tegi lahaa ama loo xalin lahaa yaa socota. Midda kale, wuxuu ahaa dil argagaxiisa leh buu ahaa dilka asaga waayo gabadhan iyada ah Najme Cabdilaahi waxay ahayd gabar mehersan, isla markaasina dhowaan la doonayey Ramadaanka kadib in loo aqalgeeyo saygeedii oo mataqaanaa in badan mataqaana uu sugayey, laakiin hoygeedii rasmiga ahaa loo hooyey. Waxayna arrinta mataqaana kusoo aaday xilli ciidii iyo damaashaadkii iyo dadka farxaddii Ramadaanka laga soo baxay iyo haddana kusoo aaday geeri xanuun badan oo geyiga Soomaalida mataqaana taabatay bay noqotay, oo ahayd in nin askari ah oo haddana nin weyne inuu dilo, oo haddana u dilo gabadheeda mataqaana say ula hadashay ama ula dagaashay, haddana gabadha iyadoo haddana mataqaana caruusad ah, waa iyadana waa naxdin kale. Marka waxyaabahaas oo dhan oo isku tegay yaa mataqaana yaa geerida iyada mataqaana ay sababsatay. Hase ahaatee xukuumadda Somaliland amaba Musabixi uu hogaamiyo ilaa iyo hadda wax war ah oo ay kasoo saareen ma jirin dilka iyada iyada oo gabadha ninka mataqaana la dhashay uu yahay boolis, kan dilayna uu yahay boolis, isagana waa kugu dhacday oo kaaga dhacday caadi ah mataqaana meesha yaa ka dhacday. Labada mataqaana meesha waxaa ku dulman booliska Somaliland. Najme Cabdilaahi ma soo noqonayso, aan u wada duceyno dhammaanteen, laakiin dilka caynkaasi mataqaana yuu u dhacay.
Cukaashow, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ka dhawaajisay in xukuumadda weli aysan ka hadlin arrinka isaga ah ee la yaabka iyo fajaca ku noqday dadka Soomaaliyeed, intii maqashay iyo inta goobjoogka ahaydba. Nin garsoore ah, odayna ah, gabadhiisa gabar la egna intuu usoo baxay qori ku tiriyey. Ninka isaga ah ma la isdhihi karaa mudnaantiisu waa in loo toogto gabadhaas oo geed loogu xiro?
Wallahi kulley toogashada iyo toogasho la-aanba waxay ku xiran tahay uun qaabka guurtida mataqaana ay oga waxayaan iyo qaabka maxkamadaha ay u xukumaan. Waayo arrintan iyada hadda CID da ku jirtaa, iyada mataqaana ayaa baarayo laanta dambe barista, laanta dambe ogidda iyada mataqaana way soo gudubtay.
Marka hadda dambi baarista mataqaana ayay maraysaa. Marka laanta dambi baarista haddii ay dembiga ayaga ah ay ku caddeeyaan, waxay noqonaysaa laanta dambi oogidda in mataqaana hadda ay la wareegto, kadib maxkamadihii waraaqihii mataqaana loo gudbiyo iyo cadaymihii dhammaan, kadib maxkamadda go'aan ay ka qaadata ah in haddii diinteena kolley waxay qabtaa qofka haddii mataqaana hadday isku raacaan ehelkiisa in loo dilo in mataqaana la qaadanayo taa iyada, hadday isku raacaan in mataqaana ay diya ay ka qaataanna in diyada ay mataqaana ay bixinayaan. Laakiin taa iyada waa wax mataqaana u taallo salaadiinta Somaliland, gaar ahaan beesha gabadha ee ka soo jeeda iyo wiilka ninka hadda wax geystay ay ka soo jeedaan, qaabka mataqaana ay ula tacaamulaan ayay ku xiran tahay. Laakiin hadda kiiski isaga ah waa ka wareegay salaadiin iyo baakigi, hadda mataqaana wuxuu ku jiraa maxkamad. Maxkamadaasi baa mataqaana go'aanka saxda ah ee kama dambaysta ah yaa soo saari doonto. Aad baan uga tacsiinayna geeridaas xanuunka badan ee reer Cabdilaahi mataqaana ku timid iyo gabadha Najma ah ee ka baxday iyo ninka caruuska isna mataqaana la doonay in dhawaan loo soo galbiyo oo isagana mataqaana musiibadaasi mataqaana ay haleeshay. Ilaahay bedel khayr qaba ha ugu bedelo. Midda kale meesha ku jirta ayaa iyadana waxa ay tahay arrintan iyada ah dad baa markii waxay u bedeleen qaab qabiil ah ayay u bedeleen, wax meesha ku jirana ma ahan. Haddii mataqaana qofka gacanta ay ka dhacday, haddii meesha dowladda ay ka jirto iyada in laga warsugo wey, laakiin ma aha in haddii ay Najma dhimatay in haddana dad kale loo dilo ma ahan. Duqa abaheedu hanjabay arkay dhah haddii lagu kor xiri waayo dad badan iyo meyd badan baa dhacayo oo mataqaanaa meesha waa lagu go'aya. Taasina mataqaanaa waxay ka mid tahay waxyaabaha dowladnimada ka soo horjeedo ayay ka mid tahay in sharciga gacanta lagu qaato ma ahana, waa in xukuumadda laga warsugo iyo maxkamadaha qaabka mataqaanaa ay u xukumaan kiiskan isaga.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaad ka dhawaajisay in ehelkiisa iyo yacni waxaan ka wadaa gabadha ehelkeeda sida aabaheed oo kale, duqa Cabdulaahi oo kale, inay ka dhawaajiyeen in meyd badan uu u dhici doono haddii loo soo xiri waayo ninkii gabadhooda dilay gacan ku dhiiglaha. Geeridaasoo kale waa geerida ugu xanuunka kulul. Muxuu ahaay gabadhaadii oo inta aragta aad soo korsatay oo maanta mustaqbal iyo guri aad u yeelanaysay oo weliba nin aad ku nikaaxday, in maanta si qafle ah weliba nin gacantiisa intuu ugu maago ugu soo baxo uu dilo. Marka taasi la yaab ma noqon karto oo qofka cara ayaa ka keeni kartaa oo naxdinta ayaa ka keeni kartaa. Laakiin ma laga yaabaa ninkani maadaama nin boolisa uu ahaa in xeer hoose oo xeer dowladeed ah iyo waxyaabo hoose uun muxuu ahaa intii la eego gabadhani halkaasi muxuu ahaaye lagu duudsiyey xaqeedii, ma laga yaabaa?
Maya, xeer dowladeed ma jiro, laakiin waxaa jira waxaa weye waa xeer Soomaaliyeed baa jira oo xeer jajab wixii la dhihi jiray, kaasi oo dhici kara in mataqaanaa salaadiinta ay ka soo kala jeedaan labada qoys in intay fariistaan ay arrintaa ka tashadaan, isla markaas inay dhahaan arrintan iyada eh haddii maadaama gabadha ay baxday haddana nin mataqaana ma bixi karo, marka saas daraaddeed waa in magtii mataqaana la qaata. Haddii ay ku qancaan reerka gabadha ka soo jeedo, marka iyada dee waxay noqonaysaa in magtaas ay qaataan. Hadday diidaan laakiin intii meyd kale imaan lahaa, waxay noqonaysaa marka iyada eh in la mariyo dee wadadii mataqaana gabadha ay martay oo arrinta iyadana ay saa iyada ku qabsoonto. Laakiin mudday qaadan, wax mataqaana maanta iyo berri ku soo gabagoobi karta ma ahan. Markay u yar tahay inay sanad iyo ka badan inay qaataa laga yaaba, waayo waxaan ognahay kuwo badan oo hadda dil toogasho ku xukuman oo Somaliland oo waxaa jira ilaa 5 sano 6 sano ku xiran jeelasha, oo qaarkood waa dhow mataqaana la tooganayay ilaa 7 sano ay ku xiran. Marka haddiiba askari hadda uu xiran yahay, waqti dheer bay haddana mataqaana qaadan doontaa in kiiskan isaga ah la soo waxeeyo ama la soo gabagabeeyo.
Cukaashow, arrimaha noocan sidan oo kale ay haweenku isku dilahayaan ama ay isku dagaalayaan, inta badan waxay u aanayaan gabdhuhu inay yacni nin ay intay isku arkaan isku jeclaadaan isku maandhaafaan ama waxyaaba caynkaas oo kale ah. Gabdhahan dagaalkooda ma la dhihi karaa nin ayuu ka bilowday maadaama gabadhina aroos ay ahayd ama xin wax noocaas ayuu ka bilowday, ma la dhihi karaa masane wax xaqiiqada ku salaysan maysa dagaalkooda?
Wallahi taas iyada lama sheegi karo because hadda gabadhii mataqaanaa waa dhimatay, tan kalena mataqaana waxma sheegin oo mar haddii geeri meesha ka dhacday waa lagu kala cararay.
Waa saas.
Marka xaqada ayada ay wax sheegi kara ma lahan, laakiin muhiimaddu waa in mataqaanaa gabadhaasi ay dhimatay, askarigaasna mataqaanaa uu dilay, shilkan mataqaanaa uu caynkaas u dhacay. Ilaah u naxariisto.
Kollaba ani hadda ahaantayda markaan shakhsi iska soo qaado, waxaan go'aamin lahaa in mag aysan salaadiinta soo qaadin oo qofka isaga gacan ku dhiiglaha tiirka la soo saaro, maadaama uu yahay qof gacan ku dhiigla ah, haddana weliba nin oday ah oo u qasday wax kasta isagoo og oo shareecadda og oo weliba garsoore asaga la sheegay oo dowladda ku jira, haddana in tiirka loo soo saaro waa aniga ra'yigayga. Adiga ra'yigaaga?
Aniga ra'yiga kolley waxaan dhihi lahaa waxaan la qabaa salaadiinta qaabka u soo qaadan baan sugayna insha Allah.
Aye, bal idinkuna la wadaaga fikradiina. Mahadsantiin.